Xasan Holac 29 tuula ku maqan, anagoo ku tabayniyo cuqdeedna haysaa kuraasi loogu sii noqay. Waxaan sugayna ma raallina kama ahayn. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal hor ayaa loo dhameeyey. Waxa waaye intaan waxay ka soo jeedaan beesha Jareer Weyne. Waxa oon qoraxdan kuleelkeeda u joogaan wixii ka keeni waa la dareemi karaa. Dheriyana karka wixii ka keeni kulul haayo waa. Annagana waa sidoo kale. Kululkaan haddana haayo wixii naga keeni waa fahmi kartaa. Xasan Sheekh anaga kuma dulminoo hayni, waqti walba waana dulmisaay. 2012da taariikhda aad samaysi, dhacdada aad samaysi waad ka war haysaa. 2013da ina tiri 29 tuulo hala soo afjaro, ina tiri hala soo guguba tiri waad ku fidhisaay. Ma waktigii gambarka lagu saaro ama kuraasta lagu saaro ma anagaana soo shaqa doonataa Jareer Weyne? Waa su'aal. Anaga Soomaaliya ma ka mid nihi miyaa? Waa su'aal. Shalay waxaad ku baaqday hala baxo, furun walba hala tago. Aniga kula hadlaayo Xawaadley dad ka soo qayb qaatayaan ahay. Berigoo beri ku tahay fariin nooma soo dirin, mana noo imaanin. Fariin layskuma eedaaya, imaanshan layskuma eeda, laakiin fariin haddaa noo soo dirtid waa ku qancinay, nooma imaanin. Intaas yastin noo qabtid waay. Ma dhinaca gurigeeyaa ka gubaysaay? Ma dhinacan ma iga dugaalisanaysaa? Cadow aa loola dagaali leedahay? Waa maya. Kaalma dhinacayga warsatay, waxaad tidhi halool dagaala cadabi. Annaga wada jiraan sugeyn in wada jir loo shaqeeyo, ma sugeenin ina macnaa Soomaali guryaheeda dhinac laga soo gubo. Ninkaas walaalkaayna guryihii adiga Soomaali oo macnaa Soomaalidii u dhaaratay ka mid yahay ina dulmi ku geshid waxaan sugayni ma aha. Kaalmaad ig warsatay anoo beeraley waa kan ad iima gadin, kan ad iima gadin, kan waa taqaanay. Ninkii yiriyaa tahay adoo korweyn, adoo korfuura kaara weyn makaaya kacashi kaara bin. Ninkii oo ku yiriyaa tahay kan iima gadin, mana isoo siinin. Beeraan ka tacbay, beeraleyaan ahay. Furinta hadda waxaan aga soo tegi mana aadoon xaggaadaa iga filinaysaay. Xaggaadan ku soo socda meel alaal meeshaad ku sugintid ama ciidankaada ku sugiin, xaggaadan ku soo socday. Meeshaan aan jiri waa ka soo tegey, kanana ku dagaalamay. Waa kan waa isku oday isku aabo, xabadaa ka dhicayso. Kan waa la dilin lemaana ama BKM dil mal dhahay, kaarbina dilna mal dhahay. Ma fahanti? Marka Jareer Weynow waad maqlaysiin warkaayna. Waa kuraastii labaad guguwawiyo diyaar u yahay. 29 tuula ku maqan Xasan Holac. Xasan Barfaa daayta maqlay. Xasan Barf ma aha ninkaas, waa Xasan Holac. Xasan Holac 29 tuula ku maqan, anagoo ku tabayniyo cuqdeedna haysaa kuraasi loogu sii noqay. Waxaan sugayna ma raallina kama ahayn. Xasanow anaga dagaalad naga dhexeeya, wax kaloo naga dhexeeya male. Haddaad ninkaas si dhaqsi le kusoo dayi waayo, saaqiisan loo sii waayo, ma fahanti? Ninkii ku hurdayna waa ogamayon oo ku seexaneeni. Jareer Weyne meel walbo jooga waa kugu soo socdaay. Haddaad tilaabadaas oo ka noqon waysid, waxaan idin leeyahay kaarbiinka iyo kuleey waa kan kaalmo weynaan ka sugaa, kaarbiin waaye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.